Xildhibaan, saad horta bal shirkaasi magaalada Togdheer xilligani ka bilowday labada beelood ee deegaanadaasi wada dega xilligan uga socda dhanka dhaqanka ku saabsan, bal
Bismi llah suma salatu wasalaamu ala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Cumarow, iyo marka hore dhammaantiin waan salaamaya qolyihiina wariyaasha. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa shirka magaalada Burco ka socda ee uga furmay madaxda dhaqanka. Marxalad muddooyin fara badan buu shirkaas soo maray, marxalado kala duwan buu soo maray, heerar kala duwan buu taagnaa, maalinba wax gaaraya warar gaara baa ka soo baxayay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta inuu furmay shirkaasu oo uu shaqaynayo, isla maantaana loo fadhiyo labadii beelood ee shirkaa qabtay, ama aan odhan karno wadda waxa weeyaan beelihii hormuudka dee Somaliland inay maanta halkaa wada fadhiyaan oo ay shir u fadhiyaan, shir maxaan ku ay danahooda kaga hadlayaan oo arrinta qaranka kaga wada hadlayaan oo xaaladda guud dadka iyo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada kaga wada hadlayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ilaahay loogu mahadnaqo, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada. Waxaan ka rajaynayaa inay shirkaa ka soo baxaan waxyaabo qarankan iyo dadkan iyo dalkan iyo ummaddaniba ay isku raacdo, oo insha allahu tacaala aan ka rajaynayo inay mid noqoto, adkeeya midnimadooda, adkeeya qarannimadooda, adkeeya wadajirkooda iyo milgaha macnaha ay ku leeyihiin bulshooyinkooda iyo dadkoodaba.
Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan in shirkaasi lagaga tashanay dhanka xukuumadda oo ay ka dhanka waxqabad la'aan ay laftooda ay ka cabanayaan. Maxaad ka oran?
Marka laga hadlayo arrinta waxqabadka iyo waxqabad la'aanta, sideedaba marka hogaamiye la dooranayo, hogaamiye kasta waxa uu qabtay ama wax failure ha noqdo ama dee wax succeed ha noqoto, labadaba taariikhday u geliyaan. Madaxweynaha maanta qarankana waxay noqonaysaa in wixii maanta uu qabtaa, ama gobollada bariha ka qabto ama gobollada galbeed ka qabtee, wixii uu qabtaa waxay noqonayaan wax taariikhda u gelaya, wax berito lagula xisaabtamayo, wax rikoorka u gelaya. Waxaan is leeyahay madaxweynaha haddii horta in lagu tacadiyo waxaanu qaban karin ama aanu haynin ma aha, waxaan lagu tacadiye ma aha, laakiin meelaha qaarkood weakness ka jiraa jira. 200 oo hay'adood baa dalka jooga. 200 oo hay'adood ee dalka jooga, marka gobollada bari laga hadlayo, hay'adaha gobollada bari dega ee ka degan ee ka shaqeeya ee aan ognahay maanta ee aan tilmaami karnaa ama bulshooyinku noo sheegay markaan dadka soo wareysanay ee aanu xaqiiq raadin ugu tagnay, waxa weeyaan waa hay'adda Save Children la yidhahdo iyo Care International. Marka labada hay'adood iyo sida joogtaa uga shaqeeya, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa inamada, maxaa la yidhahdaa, regional coordinationka, inamada howlwadeenada ka ah iyo shaqaalahoodaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya inay degaan oo ay u dhabar adeegaan degmooyinka iyo gobollada bariga, oo weliba ay ilaa ay hadda gacanta ku hayaan oo ay qaarkood quudiyaan oo ay maxaan ku biyo u dhaamiyaan dadkii 2017-kii ay abaartu wax yeeshay, oo ilaa ay hadda aan cid kale u soo gurmatay iyo cid wax siisay oo kale iyo cid u maqan midna aanay jirin. Xukuumadda waxaan u baaqayaa dadka 2017-kii ay abaartu ku dhacday ee gobollada bariga, marka laga hadlayo Sanaag iyo marka laga hadlayo Sool oo ay ugu horeyso gobolka Sare la yidhaahdo oo ay abaartii xuduntu ay ahayd. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin in tallaabo horumar loo qaado, waxay u baahan yihiin inay gurmad helaan, waxay u baahan yihiin inay dadkaas dowladdoodii ay helaan oo ay dowladda ka helaan naxariis, in naxariis ku soo eegto. Waxa weeyaan ma haystaan raashin, ma haystaan biyo nadiifa, ma haystaan hoy. Bulshooyinka qurba joogta ah ee gobollada labada gobol waxaan ugu baaqayaa in aanay ilaawin dadkooda ay abaartu waxyeeshay ee halkaa yaallay iminka muddada 3da sane ku dhow meeshaa joogay ee sidii weli xeryaha u jira barakacayaasha u fadhiya, inaanay ilaawin ay contribution u sameeyaan, qaaran ay u sameeyaan dadkooda ayaan aad ugu baaqaya.
Marka waxaad leedahay xukuumaddii baan wax gaadhsiina mucaawimo amaba cid wax u qabatay baan jirin.
Habeen saddexaad ugu dambeysay baan arkayay iyagoo midiyaha ku jira oo wiiggii hore ahayd oo ay garada usoo baxeen dad kumaan kun oo qof ah. Hay'adda WFP baa wax siin jirtay oo raashimiye wax u qayban jirtay. WFP na raashinkeedu way joojisay bay yidhahdeen. Waxay dalbanayeen waxaan u baaqayaa dowladda iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa UN-kaaba in aanay dadka ka caajisin ee ay wixii ay isla barbartaagi kareen isla barbartaagaan. Gobolkaasi waa gobol ka fog caasimadda, waa inaynaan u raacin hay'adaha doonistooda ah, maadaama bari uu ka fog yahay oo yidhahdaan wuxuu ka fog yahay caasimadda ama wuxuu ka fog yahay gobollada galbeedka, in aan loo raacin hay'adaha doonistooda ee hay'adaha lagu amro in ay maadaama ay dadka wax u qabanayaan oo ay donors sheeganayaan oo bulshadu isugu mid tahay, sidii duufaantii sagarta loogu gudmado kale in loogu gurmado dadka gobollada bariga jooga.
Xildhibaan, waxaa jirta
Waxaan ku hambalyeynayaa in yar isug, waxaan ku hambalyeynayaa labada hay'adood ee aan hore usoo sheegay ee ilaa ay hadda taagan ee u dhabar adeegay inay u shaqeeyaan bulshadooda, hadday iskuulladii tahay, hadday rehabilitation barkadaha iyo maxaan ku dhahdaa si dadku biyo nadiif u hela ay tahay, haddii ay cuntooyin tahay, intaba hadday xagga sanitationka tahay, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan maalin maalmaha kamida u yeedhnay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo iminka xilka tegey.
Xilli aan ka tirsanaa guddiga dabagalka hantida qaranka, waxaan weydiinay hay'adaha dalka joogay waxyaabaha loogu talagalay gobollada galbeedka. Xataa tiradooda wuu noo sixi waayey xaqiiqatan. Xataa tiradooda hay'adaha maanta jooga Somaliland ee ku sugan tiradooda wuu noo garan waayey. Waxaa loo baahan yahay in waxdii statisticska la tago ama maxaan ku dhahay qaybta xaggaa inta la tago deedna dib baan idinka soo sheegaya, nagumana soo celino, namuu sheegin. Madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda waynu ognahay taalkeenna. Waxaan nahnaa dowlad curdina baynu nahay. Xaqiiqatan dowlad curdina ma nihina, waxaynu nahay dowlad gubna. 30 sannadood baynu maraynaa. Waxaynu nahay qaangaadh, iyo inaan been isu sheegin ama inaan waxaan soconayn inta badan isugu sheekeyn. Waxaynu nahay dad iswadi kara maanta dhaqaale ahaan. Waxaynu nahay, waad aragtaa imika mashaariicda faraha badan ee dowladdu soo saartay, waanu ku barbar taaganahay madaxweynaha, waanu ku hambalyeynayna. Ma aha madaxweynaha markaan leenahay waan hambalyeynayna, waxaan dee sax iyo khalad ba kugu raacnay, ku rumaynay dee sidii rasuulkii ninkii yidhi oo kale. Waxa weeyaan dowladda inaynu ku hambalyeyno wax wanaagsan ay qabatay, waxay ma garanaysaa weakness ay leedahay aynu sheegno inaynu halkaa halkaas waxaas baa ka jira. Iyana waanay u qaadan dee in ama iyaga laga soo horjeedo ama dee la dhaliilayo. Xataa haddii dhaliishu waa toosin, dee toosin bay noqotaa. Ee waa inay u qaataan dhinaca positive-ka, ayaanay u qaadanin dhinaca negative-ka ah. Waxa weeyaan arrintaa halkaasaan doonayaa inaan kaga tago. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal qodob oo kale oo ah isla golahayga dhexdiisa. Golaha wakiilada wuxuu joogaa muddo fara badan. Bulshada Somalilandna waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan. Gole ahaanna waxaad mooddaa marka xaqiiqada laga hadlayo in annaga qudhaydo aan nahay rukun ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo shirguddoonkaygaba inaanu soo celino kalsoonidii bulshada muddada yar ee ka hadhay waqtiga u hadhay muddada golaha wakiilada, muddada yar ee u hadhay ee labada sanadooda, in aanu soo celino kalsoonidii bulshada oo aanu samayno isla xisaabtan oo dowladda lala xisaabtamo oo dabeedna aan ka turjunno shacabkii aan wakiilada ka ahayn. Golaha waxaan soo jeedinay intaa. Xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa, sidaan horeba u sheegay, inay dadka bariga iyo gobollada bariga ay ka shaqayso. Isla mar hataana dadka waxa weeyaan dad fara badan oo cabariya baa jira. Maalin horaan ka hadlay Buuhoodle, gobolka Togdheer buu ka tirsan yahay, wuuna inaga maqan yahay, tabashuu ku maqan yahay. Waxaanu aragnaa Baran, waxaanu aragnaa Dhahar. Waxa weeyaan bulshada tabanaysa ee walaalaheenna ee reer Somaliland maanta oo weliba askar hormuudka u ahayd halgankii maanta madaxweyne iyo dee la taliyaalba ay u yihiin. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa labadii sannadood hore wayna dhaafeen, waxayna ugu dhaafeen waqtiyo iyo howlo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo waddanka jiray. Waxaan soo jeedinaya, waan u soo jeedinaya inay isu soo taagaan waxa yar ee aynu haysano ee natural resource yar aynu haysano in loo qaybiyo si balanced ah oo si bulshada ma garanaysaa si siman loogu qaybiyo bulshada.
Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, waxaa jira xanuunkan imanka dunida qabsaday ee magaca coronavirus ay u bixiyeen. Bal sida xukuumadda iyo diyaargarowgeeda iyo bal xanuunkaasi, bal maxaad ka odhan lahayd?
Bismillaah. Arrintan waxaan leeyahay xanuunkaas waa xanuun imika dunida ku soo kordhay, laakiin markaad eegto xanuunada kale ee caadiga ah ee dunida ka dhacaya ama xanuunada kale ee caadiga ah ee loo dhinto ama inta uu xanuunkaasi dilo iyo inta marka statisticska la soo bandhigay aynu eegno, waxaad dareemaysaa inuu yahay meelaha uguba yar iminka ilaa hadda. Laakiin wuxuu ogyahay xanuunkani wax faafaya, weliba si xawliyana uu soconaya. Iminka Itoobiya laga helay, waxay ugu maqaalay Itoobiya inay joojisay, inay diiday inay xataa joojiso oo ay samayso maxaa la yidhahdaa meelihii karantiinka ahaa. Itoobiya xidhiidh weyn baa inaga dhexeeya. Xidhiidhka inaga dhexeeyaana waa mid iyada dan ugu jirto danteeda. Marka xaqiiqada laga hadlayo oo inaga dan badan oo caynkaas oo inoogu jirtaa ma jirto. Xaqiiqatan xukuumadda waxaan ugu baaqaya inay dib u eegto xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland. Xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland inay dib u eegno ayaan ugu baaqaya xukuumadda. Waxaan u sheegayaa war dhimashada qof kaliba meesha uu ku dhimanayo iyo sifaha uu u dhimanaya waa qadar Ilaahay. Dad islaama baynu nahay. Waxa weeyaan qofku meesha uu ku dhimanayo Ilaahay baa xukumay, siduu u dhimanaya Ilaahay baa xukumay, wax la qoray. Laakiin waxaynu u baahannahay waa tabaabulsho. Waxaad mooddaa wasaaraddeena caafimaadka iyo dowladda in wax badan ay maqan yihiin, laakiin waxaan bulshada u soo jeedinayaa war wasaaraddu waa qayb innaga inaga mid ah, madaxweynuhu waa qayb inaga mid ah. Marka ay arrintaasoo kale noqoto ama difaaca qarnimada dalka ay noqoto in meel looga soo wada jeedo, tani difaac qaran bay u baahan tahay. Maadaama difaaca qaranka ay tahay bulsho ahaan, saxaafad ahaan, waxaan ku dhahaa xukuumad ahaan, waa inaynu meel uga soo wada jeedno oo aynu ku taageerno xukuumaddeenna qorshayaasheeda iyo nidaamkeeda.
Waxaa jirta
Xildhibaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo hadda warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in muddo 15 cishaa ay fasaxeen goobihii ciyaaraha, goobihii dadku isugu imanayeen, guud ahaan waxbarashadii dalka Itoobiya. Miyaan la odhan karin arrintaasi waxay u muuqataa in xanuunkii uu kordhay oo intii hore la hayay ay ka kordhay? Laakiin maxaa inaga xala mar haddii ay dalkii ay Jaarka ahayn Etoobiya uu heegan geliyey dadkii, uu yidhi muddo 15 cisho ah meel la isuguma iman karo.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya xidhiidh baan leenahay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaynu nahay dad aad isugu dhow marka xaqiiqada laga hadlay, muddooyinkii iminka ka horreeyey. Laakiin iminka intii ka dambeysay, maalintii dhawatee lalahaa wuxuu yidhi waxaan keenayaa Farmaajo Hargeysa. Anigu maa fahmin siyaasadda ay Etoobiya u dhaqmayso. Wasaaraddeena arrimaha dibaddana waxaan soo jeedinaya inay dib u eegto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa Etoobiya ee ma xukumo Somaliland. Somaliland waxaa madaxweyne ka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo anigu aanan fahmin ilaa iyo haddana waan weli qaadan kari la'ahay hadalkii maalin dhaweyta soo baxay ee ahaa in Farmaajo la keena Hargeysa, oo macnaheedu yahay in calankii Soomaaliya laga taago maadaama madaxweyne dal yahay airportka Hargeysa, oo macnaheedu yahay mar hadduu madaxweyne yahay la madaxweynaha madaxtooyada lagu soo dhaweynaya in calankii Soomaaliya la dhigo madaxtooyadeen. Ma qaadan karno, mana maqli karno, wax la aqbali karayna taasi maaha.
In madaxweynuhu la kulmaa siday idinka idinla muuqataa, ileen xildhibaanadii baa tihiin?
Madaxweynaha qaranku inuu Farmaajo la kulmaa xaaraan weeye. Madaxweynaha qaranku Farmaajo oo aaminsan dastuurka waddanka federaalka ee Soomaaliya uu maamulo, oo aaminsan Hargeysa inay tahay meel isagu madaxweyne ka yahay, madaxweynaha qaranku inuu la kulmaa xaaraan maqdaca weeye. Mana aaminsanitaa, waan ka soo horjeeda, waxaanan ka soo horjeeda xataa wadahadalka lala hadlayo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo uu la taliyo u yahay Cabdiraxmaan Gulwade iyo ragga la midka ah ay hareera fadhiyaan, madaxweynehenu inuu la kulmaa waa xaaraan maqdaca. Waxaanan bulshada u soo jeedinaya inay ilaashadaan midnimadooda, inay ilaashadaan qarannimadooda. Dadka madaxdeena caaya ama madaxdeena commenti ugu faraha badan ka bixinaya waa dadka Hargeysa degan ee reer Soomaaliya, ee Hargeysa ku soo gala bilaa fiisaha, ee Hargeysa iyo Somaliland ku yimaada bilaa kafiilka. Waxaan u soo jeedinayaa taliyayaasha qaybaha booliiska iyo maayaradeenna, sida maayarka Laascaanood kale, inay dadka xuduudaha ka soo tallaabaya diiwaan geliyaan ama ay ogaadaan ugu yaraan dadka dalka soo gelaya tiradooda iyo waxay yihiin. Waxaan u soo jeedinayaa in dadka meesha ka imanaya, Soomaaliya ka imanaya, ay fiisyaal ku soo galaan dalka, in time loo qabtay dalka kaga baxaan, maadaama dunida imika maanta ay kala xidhxidhmayso oo aynu arno halkayn marayso. Waxaan madaxweynaha ka sugaynay inuu xaqiijiyo himilada dadkan iyo dalkan oo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin kii Kismaayo ka yimi inuu toos soo galo Hargeysa, kii qaraxa sidee inuu soo gala waa ayaan daro.
Xildhibaane,
Mana aha wax la aqbali karayo, bulsho ahaan uma dul qaadan karayno. Waxa weeyaan guryaha maanta reer Xamarku degan yahay, kuwa reer Somaliland degan yahay, kuwa Xamar degan tahay ba badan. Maanta haddii la cod ha laga qaado reer Somaliland, ma kalan garan karo. Wasaaraddeena arrimaha guduhu ma sheegi karto dadka reer Soomaaliya dalka jooga.
Su-aasha xildhibaanka weydiinaya waxay tahay
19%-kii ay Etoobiya ku lahayd dekadda Berbera ay tiri waxaan ku darsanay Suudaan. Xukuumaddeenu waxay uga jawaabtay si aan faahfaahsanayn. Hadda arrinta noocaas siday u muuqataa is leedahay? Maxaa laakiin laga dhaxli karaa?
19% bay dekadda Berbera ku leedahay Etoobiya baadil ah. Taasaan lama aqbali karan, sina looma aqbali karo warkaa, mana aynaan qaadan. Meelay ku qorantay anigu maan rag bulshadan ka maqlay. Abudoobi baa iibisay baa layidhi. Xidhiirka Imaaraadka aynu la leenahay dowladdeenu inay dib u noqoto aad bay muhiim u tahay. Imaaradaha Midoobay ee Imaarada Almutaxida la yidhahdo ama United Arab Imaaraat, waxa weeyaan taageerada aynu ka helnaa waxay 10 jeer ama 20 jeer ka liidataa ta ay Gadar siiso Soomaaliya. Wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xukuumaddeena waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan taageerada aynu ka haysto Somaliland. Baasaboorka Somaliland baa lagu tegay baa la yidhi Dubai. May dhicin ilaa iyo hadda heshiiska baarlamaanka lama keenin Etoobiya lala galay, ee lala galay Imaaraadka. Waxa uu ku qorayana ma garanayno.
Baarlamaanka ma la keenay heshiiskii Imaaraadka Itoobiya?
Imaaraadka anigu ma ogi baan ku odhi, mana arag anigu.
Ka Itoobiya miyaanu ku jirin, xildhibaan, markii heshiiska?
Anigu ma arag. Markii heshiiska la keenayna golaha wakiilada kama tirsanayn. Ilaa iyo haddana maan arag, waan raadiyey. Iclaamka in fara badan baan dhex maray.
Markii madaxtooyada lagu qaban munaasabadda lagu shaacinayo.
Waxa weeyaan waxaan kugu wuri waan arkayay arrintaa, laakiin arrintaa Etoobiya waxa weeyaan Berbera Corridor waynu ognahay. Qarnigii 19aad baa la bilaabay Berbera Corridor, qarnigii 18aad. Waxaynu ognahay shalay Xayla Silaasoo leh ma jiro, ma jira dal Soomaaliyeed, laakiin dad Soomaaliyeed baa jira. Waxaynu ognahay in la bilaabay Berbera Corridor waqti aan waqtigan ahayn. Berbera Corridor maanta in hadal la yidhahdo hadal baa lagu geenaya waa ayaan daro, wax la aqbali karayana maaha. Mana qabo anigu taa. Etoobiya laba dal baan nahay oo deris ah, laba dal baan nahay oo xuduud dheer ka dhexeeya. Nabadgelyada Etoobiya danteena ku jirta. Waxa weeyaan Etoobiya waa inaynu wax kala iibsanaa. Madaxweynuhu waa inuu caddeeyo horta bal waxaynu iibinay, waxa uu Abudabi ka iibiya waa in la caddeeyo, waxa aynu Imaaraadka iibinay waa in la caddeeya. Anigoo aan ka soo horjeedin oo barbar taagan madaxweynaha qaranka, maadaama amiiralmu'miniinkeena yahay, oo aan ama ceebaynin ama wax kale ka sheegayn, laakiin waxaan leeyahay waxaan ku barbar taagannahay madaxweynaha wax allaaliya wixii danta qarankana ay ku jirto. Waxaanu nahay gacan yarayaal. Waa inuu madaxweynuhu caddeeyo oo uu caddeeyo danta ay Somaliland ka iibisay Imaaraadka Carabta.
Danta ay Soomaali Ethiopia, maxaan ku dhahaa, danta ay Somaliland ka iibisay Ethiopia, intuba waa inay caddaadaan oo ay wax cad noqdaan.
Xildhibaan, su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta muran ka dhashay dhanka komishanka doorashooyinka oo dhowaan xisbiyada qaranka iyo sidoo kale xukuumaddu ay heshiis ka gaadheen. Dhankaas sidoo kale ay sheegeen in 2020-ka bisha sagaalaad doorashadii la gelayo. Idinka muddo kordhin baa laydin sameeyey oo waqtigaasi ka dheer. Arrintani sidee bay suurtagelaysaa? Balse saad u aragta adigu heshiiskaasi?
Bismillaah. Inay asxaabta qaranka wada hadlaan oo heshiiyaan wax wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Laakiin xisbiyada qaranka iyo madaxweynuhu inay ku heshiiyaan wax dee qeyrar dastuur oo dastuurkeena dhaafsiisan ma aha. Waxaynu ku kala soconay indhahaynu ahay waa dastuurka yar iyo waxaa yar aynu dhigannay inaynu ilaashanno. Waddankuna xeerar buu leeyahay. Ilaaliyaha xeerarka waddankuna waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka ayay tahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka farcama ee dalka u yaalla. Adeegaha guud ee dalkan iyo dadkana waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka waa hogaamiyaheena. Isagay tahay inuu mucaaradka ku raaligeliya maaha. Mucaaradka laftigooda inay qaataan wax khaldan oo dastuurka dalka ka soo horjeeda ma aha. Waayo dee maanta madaxweyneyaal bay doonayaan, way u tartameen, waa hogaankii ugu sarreeyay dalka. Anigoo saddexdoodaba ixtiraamaya, waxaan leeyahay wax sida xeegana xeego u nabadgeli lahaa inaad la timaadaan waa muhiim. Laakiin xeerarka dalka qayb ka mid ah in lagu raaligeliyo cid, waxaan qabaa inay xaaraan tahay. Waana soo dhaweynaya inay heshiiyaan, wada hadlaan, is arkaan. Waxaa kaloo xaaraana in xubno ajaaniba la yidhahdo komishinkeena ka mid noqonayaan. Waxay tegayaan goob doorashooyinkeenna, waxay tegayaan goob kastoo laga codaynayo, waxay isdul taagayaan sanduuq kasta oo Somaliland leedahay. Taa waxaan u arkaa inay arrin aan bannaanayn tahay. Marka commission laga hadlayana, dee commissionka waan haysanaa, xeerkiisa wuu yaallaa, waa xeer cad, waa hal commission bay noo shaqeynaya 17 xubnooda. Xeerka sida ku qoranna may soo saarin commissionku, axsaabta ku heshiiyey. Axsaabtaa leeyahay waxay igmanayaan oo waxay u igmanayaan komishanka qaranka inay nimankaa hore shaqeeyaan. Marka waxaan u malinayaa labada qodob ee ugu dambeeya ayaa fasiraya heshiiska. Anigu waxba inaan ka hadlo uma baahna.
Arrintan odhanaysa in xubnihii hore xilkooda u dhammaaday inay dub haddana ay doorashadii u maamulaan, maadaana idinkana idin soo marin oo inaad idinku ansixisaan ay ahayd, arrintaasay noqonaysa?
Taa waxaan ka rajeynayaa in la raaco shuruucda dalka. Dalku sharciyuu leeyahay, sharciyada dalka in la raaco ayaana soo dhaweynaya. Mana dafirino, may diidin inay shuruucda dalka raacaan, may diidin waxay isku qabtaan inay iskaga horyimaadaan, inay waxay isku qabtaan ama ay isla fahmi waayaan ay u noqdaan maxkamadda sare. May diidin in xeerkan ay iminka iyagu gaadheen ama heshiiska ay gaadheen, dee qodobada heshiiska ku qoran yahay in lala eego xeerarka dalka ku yaalla. Waxaan qabaa inaan waxba khaldanayn, wax walba ay saxan yihiin. Xilliga doorashadu ay dhacaysaa waa timekiisa. Waxaan arkay la taliyaha doorashada ee madaxweynaha, wasiirkii hore Cukuse, oo ka hadlaya maalin dhaweytood, si cad buu dee u bayaamiyey. Waxaan xilliga ay doorashadu dhacaysa waa la yaqaana, waa waqti gaara, wuuna cad yahay. Xilliga ay doorashadu dhacaysa wuu cad yahay. Waxaan aaminsanahay inaynu ka ixtiraamno isla marhaanta xeerarka dalka aynoo yaalla ee aynu ku kala soconay indhaha aynu ixtiraamno. Isla mar ahaanta maadaama marxalado fara badan ay nagu wajahan yihiin, mid laga ahaado danta guud ee qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u soo jeedinayaa inay isku duubnaadaan markay noqoto arrintaas oo kale.
Muddo kordhintii laydinku sameeyey ay kasoo horumarto doorashadu, saad u aragtaa?
Muddo kordhinta naloo sameeyey anugu ma filayo inay doorasho ka soo hormari kartoba. Adeer, mama filayo inay ka soo hormari karto taa. Waayo waxyaaba fara badan baa ku gadaaman doorashadeena. Meelo badan baa u baahan in la isla eego, waxyaaba fara badan baa u baahan in la iskala hadlo, laga wada hadlo. Laakiin in madaxweynaha lagu torjargareeyo saacaddaa doorasho qaba anugu ma qabo. Waan raacsanahay in doorasha waddanka ka dhacdo oo ay u dhacdo doorashada weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waan raacsanaya, waana soo dhaweynaya. Laakiin waxa yare aynu leenahay ee xeerarka haddaynu ka tagno maanta, xeerarka aynu haysana waa ka madaxweynaha qaranku madaxweynaha ku yahay, waa ka xisbiyada mucaaradka ay ku yihiin guddoomiyaasha xisbiyada. Xeerarka ay iyagu waa ta ii diidaysa in aan wax xisbi furto, waa ta ii diidaysa in madaxweyne soo sharaxo, waa ka ii diidaya in aan nimaan xisbi ka tirsanayn xildhibaan soo sharaxo, waa ta u diidaysa nimaan xisbi ka socon ama aan xisbi ka soo dhex bixin inuu madaxweyne soo sharaxo. Marka xeerarka aynu leenahay ee dalka u yaalla inaynu ixtiraamnaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa danta xisbiyada, waa danta bulshada, waa wada danteena dhammaanteen taas.
Waxaa jira xildhibaan,
Aad bay umahadsantihiin.
waxaa jirta xeer muran badan horu dhaliyey oo soo noqnoqday, horaad u ansixiseen golihiinu dhammaantiin, madaxweynaha loo gudbiyey, dub baa laydinku soo celiyey, waa xeerka kufsiga. Xeerkan maxaa kasi ama maxaa khaladka ka jira xeerkan oo ka dhigay mid soo noqnoqday, muxuu yahay ilaa imikana wadna horyaal?
Adeer haadhe, horta idinkoo mahadsan waxaan idin soo jeedinayaa, waxaan dad islaama, waxaan leenahay shuruuc oo Ilaahay ina siiyey, waxaan haysanaa qawaaniin dhammaystiran waxba ka maqnayn.
Marka kufsi iyo sina laga hadlayo, waxba lagagama tegin Qur-aankeena. Ma qabo inaynu wax Qur-aanka lagaga tegay kusoo dari karno. Ma qabo wax axaadiista lagaga tegay Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam aynu keeni karno oo kusoo dari karno. Laakiin waa wax yaroo memorandum of understanding. Ma qabo in nin xildhibaanada ka tirsan uu codayn karayo wax dastuurkeena kasoo diinteena kasoo horjeeda. Ma qabo in xeer cid kale ay dabada ka riixayso, sida xeerkii maalintii hore oo kale. Dabcan xeerka maalintii hore muran fara badan buu dhaliyey. Xildhibaanadu waxay dhahdeen xeerkaanu ansixinay mu ahayne, wax badan waxbaa laga bedelay. Qolada madaxtooyada laftigeeda, madaxweynaha qaranka waxaan filaya inaanay akhrinba oo aanay sidaa u eegin. Anigoo aan saboodayn oo aad baan uga soo horjeedaa arrintaa, waxaan aaminsanahay in xad baynu leenahay, waxaan dhaqan baynu leenahay. Wax kasta oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo shareecadeena Islaamka ka soo horjeeda inaynu joojinno. Marka muhimka ahina inta aynu dabaqayno ama aynu raacayno waxa kitaabkeena iyo sunnaheena ku qoran, waxba inaga khaldanaanaya.
Maxaad hore u ansixiseen?
Waxaanu ansixinay waanu ansixinay, waxaanu ansixinay annagu waanu ansixinay, hore nooga baxayo. Guurtidaa soo celisay, guurtidaa soo celisay, way nagaga saxnayd guurtida.
Magacaaga xitaa, xildhibaan.
Guurtida ayaa nagaga saxsanayd ka ay soo celisay. Guurtida inta badan xeerarka ay soo celiyaanna inta badan 99% way nagaga saxsan yihiin. Haddana xildhibaanada iyadu waxaan isu qaadanaa in annaga magaranaysa malamoji, haddana kii guurtida waan ignore garaynaa.
Xeerka kufsigu, xildhibaan ahaa, imikana waa xeerka sinada. Sinada iyo kufsigu say isku noqonayaan? Isku magac ma loo isticmaali karaa sina iyo kufsi?
Aygama baahna inaan macneeyo, kitaabkii sunnaheena ay ku caddahay. Wax kasta oo kitaabkeena iyo sunnaheena kasoo horjeedana waa baadil, sida uu dastuurkeennu qabo. Wax kasta oo kitaabkeenna iyo sunnaheenna kasoo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, masxafkeenna Qur-aanka ayna dhex yaalla iyo sunnaheenna oo culimmadeenna ay diiddo, waxaan qabaa in laga tago. Wixii intaa ayna dhaafsiisan, adeeryaal, idina ha gudbinina, dadkana ha u sheegina. Waxa weeyaan annagu bashar baanu nahay, waanu khaldami karnaa. Wixii aanu gafinay Ilaahay annaga dhaaf. Maxaaba kala yaalla wixii shareecadeenna? Dalkan bayskiisu waa shareecada Islaamka. Dalkan bayska lagu dhaqaya waa calanka tawxiidka le dusheena ku yaalla. Calanka tawxiid kale wixii kasta oo ka soo horjeeda waan ka soo horjeeda, mana aqbali karno, ciidana ma aqbalayso. Run baan kuu sheegaya, run baan idin kuu sheegaya, xaqiiqdu waa caynkaa.
Iyadoo Heshiinin saamigii, iyadoo dadkii tirakoob loo samaynin, iyadoo arrimo badani ay jiraan, in la yidhaahdo doorashaa dhacaysa, say u suurtagelaysa?
Iweydii su-aasha. Inay xisaabteenu wada hadlaan, intay miis soo wada fadhiistaan, wax isla qaataan oo ku heshiiyaan baa wax qaalaya baa, adeer. Mar hadday wada hadleen oo miis soo wada fadhiisteen oo isugu yimaadeen oo ay miis isugu yimaadeen oo wada fadhiisteen oo wada hadleen, waa wax wanaagsan. Ma qabo inay taasi liidato.
Laakiin dadka
Waxaana ma maqna, ma maqna adeer, dantii shacabku, dantii shacabku ma maqna. Waxaan aaminsanahay in wixii lagu heshiiyey la heshiinayo. Waxaan aaminsanahay in midna xeerarka dalka ku gafayn. Cabdiraxmaan Cirro 12 sanood buu golaha wakiilada hogaaminayay. Habeenkii markuu saxeexayay waan arkayay qoraalkiisa, maxaan ku dhahdaa, heshiiska ee aynan aragayn cidba loo soo faahfaahin. Waxaan aaminsanahay markaa uu arkayay, labada guddoomiye way arkayeen. Waxaan u rajaynaya, waan u rajaynaya inay qaataan oo ay ku dhaqmaan xeerarka dalka ee ay ku yihiin hogaamiyayaasha xisbiyada qaranka.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.